Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa top secret oo Villa Soomaaliya hadda macnihii ka dhacaya, balse laakiin waxaan doonayaa in codka idiin soo horumaray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, saaxiibkay, ma arkayse hadalladiisii laxan aan saaro. Xildhibaan Jeesow alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, horta adigaa lagaa rabaa inaad noo kala saartid. Doraad adigaa yidhi Lafta Gareenow adoo tuugsanaya oo ilmahaaga qoorta ku sita ayaad Xamar imaan doontaa, aad imaanaysaa oo ku keenaynaa. Lafta Gareenow hana baabi'inin, haddana adigaa leh, say isu qabataa? Kow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad leedahay isbaaraystayaashan yaan la baabi'inin. Anigaas hadda kula hadlaayaa ku xaqiijinaya, isbaaraystayaasha waa la baabi'inayaa. Sharcigaasaa ka qoran stateka Maryland, sharci gaal iyo sharci muslimba ogol gabdho in la kufsado, dadka in la dhaco, musaafirka in la dhibaateeyo, sharci yaalla waay. Qodobkaas isagaa waan fahmay, waan iska kaa dhicinaynaana waa dhahday, laakiin adiga laguma haayo. Koofiyaddaadana wiil Digil aw Miriflaa xidhay. Koofiyaddii dagaalka aad xidhnayd saldhiggii waxaa kaala wareegay wiil Digil aw Mirifle ah. Marka mar hadday sidaasi tahay, waxaan xaqiijinayaa qandaraaska uu soo qaatay anoo og, Daahir Amiin Jeesow uma naxaayo beesha Gaal Jecel oo wallaahi ah. Horena waan u sheegay, horaana waan u sheegay, haddii Gaal Jecel halna aanu ka fiigin, one hadduusan ka fiigin, wallaahi bilaahi tallaahi Daahir kama naxaye. Gaal Jecel annagaa ka naxayna, annagaa ka naxayna. Waxaan uga naxaynaa iyagoo gabdho iyo carruur soo kaxaystay isbaaraystayaasha ayaan la taabanin, hantidoodii xoolahooda la badbaadiyey. Yacni annagaa ka naxayna markay sidaas tahay, annagaa u aragna inaan walaalo nahay, annagaa u aragna, ma arkayse, macnihi Daahir macnihi magacuu wataa ma ahane siyaasadda Sheekh Xasan Barsane oo sharaf leh macnihi inay ku muxaabsadaan. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, Sheekh Xasan Barsane miyaa isbaaro dhigan jiray? Shiiqaasi waddanka gumaysaha kala dagaalamay oo taariikhda fiican leh, maantay isbaaradii in ay ku qoraan ma caayeen mise way ammaaneen? Sheegade, war miyay caayeen mise way ammaaneen? Ani hadda ma ogtahay nin Gaal Jecela maahi, laakiin qofka waxaa la rabaa macnihii qabyaaladda inaan ka fogaano. Sheekh Xasan Barsane maalinuu Gaal Jecel u dhashay, laakiin Gaal Jecel uu u dhashay daraaddeed taariikhdiisi san uma xaqirayn annaga. Hadda ma fahmaysaa? Qofka Soomaali wey, Muslim wey, macnihi halgankiisa waa inaan sheegnaa. Marka waxaan ula jeedaa cidda ka naxaysaa beesha Gaal Jecel, wallaahi bilaahi tallaahi ya Digil aw Mirifla waay. Aakhirana macnihii way u naxayaan adduunya dadka aa kufsataan, aakhirada ma arkaysa cadaab baad gelaysaan. Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkiisaa noo sheegay. Guusha ugu weyn qof bani aadana gaarana waa inuu janno galaa. Khasaaraha ugu weyn qof bani aadana khasaarana waa qofkii naarta galaa. Marka sidaa awgeed annaga kuwa isbaaradana gacantaan ka qabanaynaa, naartaan ka soo qabanaynaa, jannadaan u wadnaa. Okay, badbaado hadday tahayna macnihii ilmahoodaan ka badbaadinaynaa oo xaasaskoodaan ka badbaadinaynaa. Marka annagaa ka naxayna, Daahirka ma naxaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu ku leeyahay labaa iga dhimatay bes, kuwa kale macnihii Raxweyn baaba'day oo sawiradooda lasoo bandhigayo. Islaam Allow, inta video aad aragteen keliya imisay ahaayeen? Xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed oo isbaaraystayaasha la laayay been ka sheegaya waad aragteen. Mucjisada la yaab kale waxaa weeye qof la dilay oo meydkiisi intuu soo sawiray, kiisi intuu soo sawiray dhahaaya, ma arkaysa, intaasaan dilnay. Weligaa ma aragta adiga Raxweyn intaasaan ka dilnay? Weligay taas oo kale ma arkin. Waxay la mid tahay naag xanaaqday oo haddana dabadeeda u xanaaqday oo kale. Maxaad dhihi lahayd adiga? Naagaa xanaaqday, hadday xanaaqdayna dabadeeday u xanaaqday, meel walbay dhigdhigatay, dhigdhigo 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 dhig dhig dhig, laamiyada, barxadaha. Hadda ma fahmaysaa? La mid waaye. Marka qof isagii isbaara soo doontay inuu dad dilo, dad dhaco, Ilaahay iyo rasuulkiisii diiday amarkooda, naar baan rabaa yidhi, naartii loo oggolaaday oo la yidhi welcome to jahannama, Daraawiishta Mayland ay dhaheen markii la dilay, haddana macnihii meydkooda marka lagu wareejiyey intay soo sawireen dhahay intaasaan ka dilnay dadkaan soo weerarnay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay, ma arkaysa, waana la soo weeraray. Ma isagaa wax soo weeraray shalay mise waa la soo weeraray? Daahirow, marka adigu been baa sheegaysaa. Qandaraaskaaga waan isla ognahay meeshaa ka qaadatay. Markaad qaadanaysay waa kula joognay, sirdoonnadeeda way kula joogeen. Walaalow, Gaal Jecel waxba dhibaata u keenin. Gaal Jecel toddoba xildhibaan uu leeyahay. Adiga keliya far soo taagan sababtaad u tahay wixii bay qaateen, wixii baa qaadatay. Ummadda kalena nabad bay u joogta, xaqiiqaday og yihiin. Marka wax lagu hadla maahan. Midda kale, Lafta Gareenow, Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday. Lafta Gareen, xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow, Lafta Gareen dagaal khawaariijta mar raba ayaa dhahday. Yah, waayahay, Lafta Gareen ma wuxuu ka dagaalami lahaa Buqda iyo galbeedka Hiiraan? Miyuu ka dagaalami lahaa? Facaaga Xawaadle Cali Jayte yacni booshashuu qaatay, Shabaabka wuu iska xoreeyey. Adiga maxaad macnihi isaga xoreyn weyday? Doorada meesha ay ku xarooto ama digaagadda saabka dooro intaad dhex gashay adoo booshash iyo qori isku soo sawiray, maxaad meeshaasi ugu sawir aad ugu soo samaysay? Ragga fagaaruhu ku dhintaa, maydaanka waasaxuu tagaa. Maxaad u garabsiin weyday dadka kugu gobolka Xawaadle oo macnihii beerka dhigtay inay xoroobaan go'aan ku gaaray? Maxaad ma arkaysa aad u garab istaagi weyday? Waay Buqda maantay aad uga dagaalami la'dahay? Waay galbeedka Hiiraan ama galbeedka Beledweyne aad uga dagaalami weyday Shabaab haddaad rabtid? Shabaabka shalay la laayey soo adu ma soo kaxaysanin? Shabaabkii adigu soo heshiis kuma jirtaan? Shabaabka soo mar soo dhex martid? Been baa sheegaysaa marka, walaal. Kow, midda labaad, adigu waa faatantay, waxaa dhahday annagu Gaal Jecelaa nahay aa dhahday. Gaal Jecel waa dad sharaf leh, laakiin adigu adoo isbaaro u doodaaya, waxaan xaqaaga ahayn iyo sedbursiimo u doodaaya, una shaqaynaya wax ka baxsan Gaal Jecel, ka baxsan Xasan u shaqaynaya oo laguu soo dhiibay markii Baraawe beesada anoo og laguu soo dhiibay, Gaal Jecel aad dabka u gelinaysid. Waxaan rabaa mid inaan ku weydiiyo. Adigu awood baa sheegatayba, waxaa dhahday jidkaasi cawsaa ka baxaaya Hiiraan, baabuur Raxweyn ma mari karo, waan ugaarsanaynaa, kuma ganacsanayaan. Ilaa iyo haddana baabuurtii Raxweyn way maraan Hiiraan. Maxaad u gubi laadahay? Waagii hore waxaa ku faantami jirtay in baabuurta aad kala degaysaan dadka macnihii Raxweynta ah, macnihii idinkoo geel la jira aad dilaysaan, baabuur aad gubaysaan. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, indha run bay ku ooyaan. Shacab la dila, hee hee, adaa dhammaystiraaya. Maxaa goortaa goodinaysay? Ilmo way ku uroobaan, ilmo waa lagu dhali karaa. Waay baabuurta Raxweyn aad u gubi laadahay ilaa hadda? Waay ganacsatada Raxweyn aad u layn laadahay Hiiraan? Waay haddii marka aa faantantay jidaan goosan, baabuuraa xidha, anaa isku filan, ilaa iyo Baydhabaan qabsan aa dhahday, annaga tii aan kaa sugaynay, laakiin inaa noo kala qaaqaaddo Digil iyo aw macnihi Mirifle wiili aabbihiisi inaad hunguri ka soo raadisid, maxay tahay walaalow daciifnimada noocaasi? Taasi waxaa la dhahaa namiimnimo ayaa la dhahaa, warow ayaa la dhahaa, ama warey wariif ayaa la dhahaa, jaajuusnimaa la dhahaa. Waxaana sidaa sameeya nimanku marka guryahooda ay ka waxaa jira seeftii Sayid Cali ka badbaaday oo guryaha dumarka ugu soo dhacaa barqadii 10-ka subaxnimo oo kale. Naagaha ma aragtay la qabo oo guryaha jooga, islaamo waxaa jira 10-ka subaxnimo iyo ninka markuu shaqada aado guriga dulmi naagaha xaafadaha isugu yeerta, mid walba guri u gasha, naar shaqaysata. Ninkaagu shaati noocuu wata ma taqaanaa? Sheeg, shaati cad ma wadaninoo? Haa, heblaayuu la taagnaa, naag dhuuban, naag hebela. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii naagtii caaw ninka markuu guriga qab, adigu saasaa ku shaqaysanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Wariifnimada iyo warownimada Macnihii waxaa lagu ogaa dumarka macnihii seeftii Sayid Cali ka badbaaday oo cajuusooyinka ah, ninna aan haysanin, ma arkaysa, macnihii guryaha fiicanna ka masayre ee raba inay dumiyaan. Daahirow, sidaasaa lagu ogaa saaxiibkayow. I am sorry to say so to you, inaan sidaa ku dhawaa waa ka xumahay adoo xildhibaan qarana, laakiin adigiyaa meesha isdhigaye, ha darintiyaa ku xaartay. Xildhibaan qaran sidaan uma hadlaayo. Xildhibaanno adiga kula mid ah, kaa geesisan kula mid ah ayaa jooga oo macnihii statekan ka soo jeeda, laakiin sababtay u aamuseen waxaa weeye inaad, ma arkaysa, macnihii waalatay baa loo jeedaa. Sidaan xildhibaannimo qaran maahan, Daahir saaxiibkayo. Marka inaan sidaa ku dhahno waa kaa raalli garaynaya, laakiin macnihii wariifanimaad macnihi u hadlaysaa. Waxaad leedahay Walaweyn Miriflaa ka taliya, Baraawe Miriflaa ka taliya, waayahay, ma arkaysa, macnihii Qoryooley Miriflaa ka taliya. Daahirow, sow ma ogid aniga cunuga aan dhalay baabuurkayga inuu wadan karo? Cunuga aniga aan dhalay gurigayga inuu leeyahay ma ogid miya? Inaan la weydiinaynin xataa haddaan dhintay inuu idhaxli kara ma ogid miya? Mirifle iyo Digil dad isdhalay waay. Marka wiilii aabbihiisii waxa dhexda kaa soo geliyey hadda waxay la mid tahay nin i naag isqaba oo gogol isla jiifa adoo dhahay arbitraan idiin noqonaya, tirid kala jooga, tirid isu taga. Mana shaqaynaysa middaasi. Awooddii aad ku faantantay oo aad tiri, ma arkaysa, ilaa iyo Buurhakabaan ku qabsanayaa ayaa lagaa doonayay, laakiin lagaama doonaynin in, ma arkaysa, macnihi aad wariifo noqoto, aad u kala waranto dad isdhalay meeshaasi aad ka raadisid jaanis. Dad Digil aw Miriflana dad maantay jaaniskaasi intoo lagu helo la isku diri karo way ka weyn biyo dhul yaalla. Daahirow, kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama weeye Digil iyo Mirifle xaaladooda. Mukayna geedaha laga yaqaana, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran kamaba yimaadaba. Weedhaadu marka waxay taagan tahay abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Amba waan miskiinoobay, malaaq ma ahi maantay, amba waa miskiinoobay. Masaakinnimaa kuu dambaysa. Marka Lafta Gareen waxaa tiri, ma arkaysa, madaxweyne dhan oo qaran ah, xataa titlekaaga inaad ilaashato haddii aad garan weyday, xataa macnihii 50 jiraad tahay, inaad macnihii sharaftaada dadnimo inaad ilaashato. Macnihi madaxweyne dhanaa waxaa tiri luuqadii diblomaasiyadda waa ka baxda, adoo tuugsanaya ilmaha qoorta ku sita iyo Digil Miriflaad Xamar tuugsi u imaan doontaa soomaan. Okay, laakiin maanta adaa tuugsanayahe, walaalayaalow noo kaalmeeya, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, adigaa leh. Waa ka xumahay inaad meesha isdhigtid, ma arkayse, Daahir Amiin Jeesow, sida Kismaayo adoo qaaq leh maanta aadan uga hadli karin, sidaasay noqonaysaa Shabeellada Hooseda aad leedahay Qardho oo Buurhakaba ku taalla ilaa iyo Shabeellada Hoosaan goosanaynaana dhuuso wax laguma goosto. Daahirow, farna ilma laguma dhalo, far biyo waddaa ilma lagu dhalaa, iska jir. Marka qodobkaas isaga ah inaad ogaatid waay. Amaa Mirifle, Mirifle Walaweyn wuu ka talin karaa, aabbihiisaa iskale, aabbihiisi meeshuu leeyahayna isagaa leh. Baraa wuu ka talin karaa, Afgooyuu ka talin karaa, Xamaruu ka talin karaa, hadduu ka taliyaa Xamar. Hadda ma fahmaysa? Adigana lagu warsan maayo, laakiin qish yaraan rabaa inaan ku siiyo oo aad moog tahay, berri kasaa dambe iga faa'iidayso. Baydhabo cidda ka talisaa inay Digil tahay, dadka xirxirta, saldhigyada fadhiya, macnihi xafiisyada fadhiya, in Digil iyo Biimaal ay yihiin anaa hadda ku barahay iyo Hintire. Ha marka raxaweynkii hore loo sheekayn jira maahan, dowladnimay qaadeen. Nidaamka dowladnimada haddaysan qaadi lahaynna, Yaaqberi Weyne nin Gaaljecela maanta ma joogeen, cawada ma seexdeen. Laakiin dowladnimo, dadka dowladnimaa deeqda. Marka shacabkan masaakiinta ah oo martida ah ayaad dhibaata u soo jiidaysaa. Dhibaatada maxay tahay? Mar walba oo, ma arkaysa, aad sii dhawaaqdid oo laba maleeshiyaad aad soo dirtid oo la laayo, iyagoo la bursanaayana Yaaq Bariweyne la kormariyo, saska xabadda ay ka qaadaan naagaha uurka leh, aabbayaasha sharafta leh, hooyooyinka, macnihii dhiigkarka waxaa ku dhacaya, dembiga adaa qaadaya, dhibaatadan adaa u soo jiiday, wixii wiifta ku dhintan adaa macnihi mas-uuliyadda qaadaya. Beesha caalamka hubkii aadna siiseen ana lagu gumaadaya oo hubka madaxtooyada Soomaaliya aa ka soo qaaday ya oo macnihii Hirshabeelle aa soo marisay oo Shabaabka aa soo dhex marisay oo macnihii aad keentay deegaan aadan lagaa dooranin, kaasi caalamka sooma dhiibin miya?
Isbaarada hubka aa ku dhigatay, isbaarada lacagta lagaaga soo diraayay, baadda iyo boobka, checkpointisaa lahaa oo macnihii kidnapping iyo rapeka aa ku samaynaysay. Mr. Amin Jesow, you are MP from the federal government of Somalia. Your constituency is Hirshabelle State. You have invaded